Watahay daawadayaalaha, markana aanu eegno dhanka iyo magaalada Jowhar oo laga soo sheegayo fatahaadyo uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara deegaanada Hirshabeelle. Markan waxaa si toos ah qadka telefoonka ugu jira Maxamed Cumar Caymooy oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anaa wasiirkii hore ee kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan, marka ugu horeysa waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad faahfaahin kooban inaga siisaa sida gurmadka uu u socdo iyo xaaladda fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle magaalada aad ku sugan tahay ee Jowhar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay adiga Somali News. Waxaan leeyahay horta intaanan gudagelin arrinta fatahaada ee aad waxay weydiinaysaan ee aan rabo inaan ka hadlo, aan ku hormaro maanta tacsi dhacday oo halkaasi ku geeriyooday. Aan rabo inaan horta ugu tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan madaxdii reer Hirshabeelle, xubnahooda labada gole ee Hirshabeelle, hooskii xilligii uu ka geeriyooday wasiirkii dhaqan celinta iyo maleeshooyinka ee Hirshabeelle, Mudane Axmed Weli, oo maanta halkaas lagu aasay. Ayaan rabaa horta tacsidaasi dhammaan in lala qaybsado ummadda Soomaaliyeed, naxariistii janna ninkaasi inuu Ilaahay soo imaamiyo. Tan kale markaynu guda galo arrintii ayada ay aad waxay u weydiiseen ee fatahaadda Hirshabeelle, khaasatan degmadiisa Jowhar. Degmada Jowhar maanta waxaa ka jira fatahaad baahsan ee aanan weli ibid soo marin. Maxaa jira, weli ma dhicin sida maanta dhacday tuulooyin ama degaano weligood la deganaa jiray in dadkoodii ay barakacaan ee maanta ay dhulkii dadkii oo kaleenta ay raabayaan duurarkii ee aan ilaa iyo haddana wax gurmad la yidhaahdo ee la taaban kara amaba lagu bilaabay ee lala gaaray aysan jirin. Maxaa jira, wuxuu ka bilaabday magaalada, isla magaalada Jowhar laftigeeda fatahaadaas, waxaana isku darsamay oo keenay webigii iyo roobkii oo isbiirsaday, webigii oo buux dhaafay, roobkii oo hadda urdun ahoo sii da'aya. Laba gidi ayay tahay magaalada Jowhar. Jowharka dhinacaasi oo ilaa iyo Mahaday tagto, garaati meel baa ka baxday oo ayada macnaha xalkeedu waxbaaba laga xalxaliyey haddii aan ka yidhaahdo sida Baari iyo Gumda meel udhexaysa oo kale, sida aad ka arkaysaan meesha ama websiteyada ama sawirada, waa laba goobood oo hadda la celceliyey oo la shiray ee ay kaalintaas ay qaateen reer Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe ama degmadiisa Jowhar ilaa iyo dhulkaas maanta ay la tacaalayaan. Laakiinse meesha ilaa iyo hadda aan sidaan loo fiirinin ee la tegi laayahay ee xaddaafka ah ee dadkoodina ay banaanka taagan yihiin waa meesha ka bilaabata Tuubaarey, Maagay ilaa Gaashaane ilaa dhulkan oo dhan oo ilaa iyo Soona Balcad oo yimaada. Meeshaas waxaa ka jira fatahaad xaddaaf ah, dadkoodiina banaanka ayay dhooba yihiin. Xitaa ilaa iyo hadda wax maanta tegay oo gurmad ah haba yaraatee, xataa dadkii banaanka taagnaay ee ula gaaray mara kaneeco iyo teendo oo ay ka galaan kaneecadii iyo teendo oo ay qabeenkii qabowga iyo kuleelaha ay ka galaan ma jirto. Waxa intaa lasoo fiirinayna waxa ay tahay waa dowladda federaalka oo dhexe, dowladdii Hirshabeelle, dowlad gobol regional stateskii, iyada waxay leedahay oon anaku karaamkeena wixii ah waa ororluynaa, laakiinse waxaan kor usoo dayana waxay tahay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya oo annaka tan way naga tan badan tahay. Weli ilaa iyo haddana dowladdii dhexe wax gurmad ah oo gargaar ah oo laga soo gaaray meesha. Ka mas-uuliyiin ahaan waxaa ka mid tahay dadka deegaanka kasoo jeedo, dadka u doonayay, dadka prime ministerka ugula kulmay, kala hadlay arrintaasi. Asagana wuxuu diray arrintaasi inaan kala sii dhilgareeyo wasiirka arrimaha gudaha oo ah ninka u xil saaran arrimaha fatahaadka ee maanta Soomaaliya loo xilsaaray, waa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Safiye. Waana kulannay isaga iyo wixii wasiirkii kaleenta oo gargaarka. Hadda ayagana kaalin bay qaateen oo dadaal bay ku jiraan oo waxay leeyihiin waxaanu raadinaynaa dadkii, maadaama waxaan wax muuqda ay yihiin, dhibkoodiina aan arku hayno oo aana qabsooneyn, wixii lala tegi lahaa iyo wixii qaba lahaa, wixii war ahay iyo wixii qoraal ahayna waa samaynay, waxaana dib ugu celiyay bay leeyihiin prime ministerkii. Waxaa laga sugaa gooheed wixii meeshaasi gargaar ah iyo gurmad ah ee lagu gaari lahaa ee dadkii lala tegi lahaa. Ilaa iyo hadda wax bilowday iyo wax la geeyey Oo dowladii dhexe ay geysa ma jirto. Haddaan waxaan maqlayn in maanta gaarida ugu horreysay ay Beledweyne ay tagtay, Canshuur hogaaminayo, balse waxaa intaa waxaa lala yaabo ah dad maanta muddo 5 maalmood iyo 7 maalmood banaanka taagan ee aanan haysanin wax la yidhaahdo hooy ay habeenkii qabowga ka galaan, maalintiina kuleelka ay ka galaan, maraa kaneeco ay kaga gabdaan, macnaha dumayadaas ay isaga celiyaan, cuna iska badaa, daawa iska badaa, oo ilaa iyo hadda loo gurman layahay ee la fiirinayo wixii laga damacsan yahay iyo wixii lagula dan leeyahay ayaan garan lahay.
Waa tahay xildhibaan, ma og tahay inaad idinku horta ku matashaan dadka maxay ahayd barakaca samaynayo, islamarkaana webiga uu kusoo fatahay, idinku aad mas-uuliyiin ka tihiin, islamarkaana aad ku matalaysaan dowladda dhexe, laydinkaga baahnaana in inta hadda aadan samaynin arrintan ka hora aad muujisaan digtooni iyo maxay ahayd fejignaan dheeriya, islamarkaana dadka aad ugu digtaan in maxay ahayd ama aad ka wacyigelisaan in maxay ahayd goobahaas fatahaadda laga filayo inay ka dhacdo la adkeeyo, sidoo kalena ay dadka ay isku tiirsanaadaan?
Waa runta, waana ku mahadsan tahay. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida ay ku maha Soomaalida waxaa la yidhahdaa been way sheegtaa laakiin been ma mahmahdo. Waxaa ka ugu soo qabnaa waxay tahay, waxaa la yidhahdaa martag meeshaad rabtid kuguma simo. Maxaa jira webiga iyo roobka la kulankoodu in isla waqtigan xaadirka ay sidaan ay u dhacayso laguma talagelaynin, waayo isla bilowgii faktii hore oo roobka ku bilowdayba wuxuu ku bilaabday xowli. Webigana waagii hore sidaad la socota shaqa laga qaban jiray oo hoos baa loo qodi jiray, oo markuu eber uu noqdo talaba laga qaadi jiray. Waxaas ay hawshaasi qaban jireen waxay ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee baryahan dambe, maadaama gaabkan la galay arrimaha burburka 90-kii wixii kasoo dambeeyey ilaa iyo hadda, tallaabooyinka webiga laga qaado ama laga qabto ee jiilka loo qabto ayaaba iska yarba. Waxaana loogu qaban layahay, waxaa lala tacaalayba waxay tahay xaggii noloshii iyo xaggii horumarkii iyo xaggii kaleeto oo waxqabadka ah goormaa oo loo jeesanayaaba. Saas darteed waxa keena waxay tahay waa lagu talagelaayey, waana qorshaysanayay in tallaabadaas la qaado, laakiin webigii iyo roobkii oo isla mar soo kulmay. Anku waxaan lahayn webiga xoogaa dib ayuu u dhacayaa oo roobka ayaa soo hormaraya, roobkuna waa laga caymanaa oo isaga sideedaba dadkan ma barakicin karo. Waxa la yidhahda roobka waxa uu kaashanaya waxa waaye webigii oo xad dhaafay oo weliba aanan lahayn buur maanta celiyo oo labada dhinacba diiqdiiqaya. Shaygu markuu buuxsamo laba dhinac, laba dhinac kale oo dadka bari iyo qoraxsi way webiga labadiisa dhinac bay kala degan yihiin. Meel hadda roon ma leh, waayo markuu buux dhaafay webigii labada dhinac meeshuu rabo ayuu u dilaacayaaba, dhankuu rabo ayuu aadayaaba. Waxa maanta lagula tacaalaya keliyana waxa ay tahay wax in jabaan iyo wax noocaas lagu buurbuur iyo loo dhigdho waxba kama qaban karaan. Sidaad sheegta waa runta waaye, waxay u baahan tahay amaba u baahnaydba ka hor in waxaan wax laga qabto kahor. Waxaan ka qaban karana waa dawladda waaye, oo dhulka webiga in hoos loo qabo maadaama uu soo karaarnaaday oo biyo hadduu keenba dhulka soo gudaacayo, taasina dawladdu waaye. Dawladduna kuley haddii Allah wadalbaada xilligaasi iyo waqtiga ay noqoto ay soo jeesato aanu aragno barkay hadda howlihii kale oo amniga iyo howlihii kaleente ee siyaasadda ayaa lagu mashquulsan yahay xilliga marka koobkaasi. Taasi waa xilligeeda lagu tegi doonaa, laakiin hadda barbaleemka taagan ayaa wuxuu yahay in dadkii gurmad deg deg ah lala gaaro oo dowladii dhexe federaalka oo shacabkeedii oo banaanka taasan oo dhooban ay arkayso say wax ugu qaban lahayd ku tala gasho hadduu Allah awood galo.
Waa tahay xildhibaan, waxaad sheegtay in dowladdu ay ka gaabisay arrimahan fatahaadda maxay ahayd aad laga soo warinayo deegaanada Hirshabelle iyo qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waad og tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la daalaadhacayso dhibaatada cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo faraba-an ku haya waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan musiibooyin kaloo iska rabaani ah. Soo idinka laydinkama rabin ka mas-uuliyad ahaan in maxay ahayday shacabka iyo idinku intaad isu kaashataan sidii maxay ahayday wax looga qaban lahaa arrintan aanan dowladdaba ka sugin?
Waa runtaa waaye. Haddaba dowladda keliya looma fadhiyo, looma xarimna. Sidan hadda aan ku sheegay amaba aad arki doonto amaba aad ka aragtay social media aad ka arkaysid, shacabkii uu isxilqaamay. Shacab iyo dowladda lababay kala yihiin. Wuxuu shacabka qaban karin dowladdu baa qaban karta. Shacabku wuxuu qabtay sida aan ku sheegay hadda goobaha jowharka xagga ah ee Baari iyo Gumbe inta udhexaysa ee labada goobood ah ee fatahaaday ee webiga meeshaasi ka fatahay, way kala gareeyeen in ay celiyaan ee ay shiraan, wayna ku guulaysteen.
Ayaga iyo maamulkooda Hirshabeelle, gobolka iyo kii gobolka iyo kii degmada iyo shacabweynihii deegaankaas deganaa, in ay biyahaasi iska xiraan ka deegaan ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka Hirshabeelle ahaan way ku guulaysteen. Laakiin tan dhankan kale ee aan kuu sheegayo ee Jowhar ka soo bilaabato ee dhinacan dhanka Balcad soo ahdaa waa ka tan weyn tahay gobol ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka Hirshabelle ahaan way ka tan weyn tahay. Maxaa yeelay inta go'day in tabar loo helo ma aha. Marka aan leenahay ka dowlad ahaan in ay dowladda arrinkaasi wax ka qabato waayo, hadda wax ka qabashada ayada meeshii goobtiisa wax lagu qabto wayba adag tahayba. Laakiin tan anaga hadda aan la qaylinayna waxay tahay keliya war dadkii oo maanta dhooban oo bannaankii dhooban oo barakacay in meesheedii meel xoogaa oo ay joogi karaan lagu sii celiyo. Haddii kale meeshii nabad guuraa ka dhacaya, haddii magaaladii ay soo aadaan ay kasoo wada baxaan mooyaane meel dhamo baaxad oo weyn oo hadda ilaa iyo hadda xataa aan la dhigi karin jabaal iyo katarabiil iyo aan waxba lagu qabanin ayaa dhankaas kasoo baxday. Sidaa darteed waxaan leenahay dadka soo barakacay oo meeshaasi biyihii iyo beerahoodii iyo badarkoodii xataa keedka u ahaay ee godadka ugu jiray ee maanta uray oo maanta ay wada yaaban yihiin, waa gurmad ha loo fidiyo, waxaa loo qabto tan ka bacdi waaye. Marka see la yeelaa iyo maxaan qabanay iyo maxaan ka yeelanay oo biyahan iska yidhahda markaas ayaa lagu tegi karaa. Laakiin badbaado waxa u baahan maanta dadkii banaanka taagan oo aanan hooy haysanin, oon markane ay ka galaan aanan haysanin, oon teeb aanan haysanin, oon daawo aanan haysanin, oo cuna aanan haysanin, oo dadkii ciyaal iyo duquub iyo haween kulli ay isugu jiraan oo banaanka dhaban kaabataan ka hadlayna.
Maxaad fariintaada ee ugu dambeysa oo aada u diraysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Bulshada Soomaaliyeed ee idaawanaysa iyo madaxda Soomaaliyeed ee idhagaysanaysa ee idaawanaysa intaba waxaan leeyahay dadkaasi Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee muslimiinta ah gurmad halala gaaro oo macnaha wax alla wixii oo la kari karo oo kalaan ku fududa ah. Dowladdana waxaan leeyahay hadduu alhawoodal ogolaado, dadkaasi waa dadkaagii, waa dadkeedii, waa dadweynahaynii. Ummadaasi meesha ku baaba'aysa ee soo barakacaysa ee ku dhibaataysan ee ku dhaxmaysan ee kuleelkana maalintii kula dhacaya iyo daba daryeel aanan ku haysanin, dawa ku haysanin, sidii ha ugu dhaqsayha badan ee loogu gurmad karo ha loogu gurmado. Dowladdana intaasaa leeyahay oo halay si degdeg ah dadkaas wax lagu gaarsiin lahaa in lagu talagala hadda waa leeyahay.
Aada baad u mahadsan tahay, xildhibaane. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, horena usoo noqday wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo qadka telefoonka si toos ah Jowhar igu waramayay. Aad baad u mahadsan tahay.